Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, hadduu Alle raalli ka noqdo, waxaan eegi doonaa qorshe ay degayaan Qoorqoor, Khayre, Senatar Dhegdheer iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo daaha laga rogay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kuraasta beesha Murusade ay ku leeyihiin Golaha Shacabka, deegaan doorashadooduna ay tahay magaalada Dhuusamareeb oo haatan la boobayo. Rooble dhowr jeer ayaa arrintaas lagu eedeeyey, haatan Qoorqoor iyo Senatar Dhegdheer ayaa dhexda kasoo gelaya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya xalay waxaa lagu xiray magaalada Baydhabo, xorriyadiisa dib ayuu u helay. Sababta ay ugu wacan tahay in la xiro ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey amni darrada magaalada Baydhabo oo haatan sii noqonaysa mid sii cakirmaysa, iyo guddoomiye xalay lagu dilay bam gacmeed lagu weeraray guri uu degan yahay wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Xanta Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waagag haddii aynu ku bilowno, xildhibaanada beesha Murusade ay ku leeyihiin Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa tartankooda waxaa laga muujinayaa walaac aad u xoogan, iyadoo sidoo kale dhowr jeer ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre lagu eedeeyey in beeshaasi kuraasta ay ku leedahay Golaha Shacabka uu si toosa u boobayo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saaxiib dhowle ah Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sidoo kale isagu yahay mid aanan sin gambadlayn arrimahaasi uu fulinaya, isagoo sidoo kale lacag aad u tiro badan ku qadanaya tallaabooyinkaasi. Luul Maxamed Sheekh Aadan oo ahayd musharax xildhibaan balse uu ka guuleystay in markaa iyadu ay ku tartanto kursi ayaa eedeymo culus waxay u jeedisay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Senator Dhegdheer iyo sidoo kale xubno kale oo iyagu markaa ka mid ah baarlamaankii 10aad. Waxaa iyadu ay ku eedeysay in markaa ay kaga guuleysteen kursigaas, islamarkaanina wax tartan ah oo la taaban karo kursigaasi aanan loo gelin. Luul oo wakhti badan ku bixiso inay u tartanto kursiga beesheeda ayaa waxa ay sheegtay in hadda ay sidoo kale isaga soo tagtay magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay ogaatay in Qoorqoor iyo Khayre ay soo qaateen liiska dhammaan xubnaha ay siinayaan kuraasta baarlamaanka ee taalla deegaanada maamulka Galmudug. Luul ayaa sidoo kale waxa ay caddaysay in marka hore la xushay dadkaas oo hadda sidoo kale waxaa ka socda Galmudug aysan doorasho ahayn, oo ay tiri waxa Galmudug ka socda waxaa aabe u ah Qoorqoor, hooyana waxa u ah Xasan Cali Khayre, abbaayo iyo aboowana waxa u kala ah Dhegdheer iyo sidoo kale Dhegey. Sidoo kale waxa ay sheegtay in afartaasi nin ay iyagu go-aan ka wada gaareen xulashada ay sheegtay inay Galmudug ka socoto. Sidoo kalena waxay xubnahaasi ku eedeysay in qoondada dumarka aysan markaa iyagu ogolayn. Axmed Qoorqoor xaq kuma shaqaynin, inta dhimanna xaq laga sugi maayo. Aniga afkiisa ayuu ugu yidhi doorashadan waa mid dadban, ninkii aan doono tuur ayaan u yeelayaa, kan aan rabana lugihiisa ayaan sidoo kale gacmaha uga dhigayaa, sida aan rabo ayaana sidoo kale ku dhammaynayaa, ayay tiri Luul Maxamed Sheekh oo iyadu sidoo kale ahayd kursina musharax una tartamaysay kursi. Hadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay go-aansatay inay kasoo laabato magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo aanan sidoo kale u tartamin kursigii ay dooneysay, kadib markii sida ay sheegtay ay u caddaatay in kursigaasi wax tartar ah aan loo geli doonin. Qoorqoor doorasho xalaal ah meesha kuma hayo, qabiil kasta kuraastiisa waxaa go-aan ka gaaraya Dhegey iyo Dhegdheer. Khayrane dagaal ayuu sidoo kale u fadhiyaa. Qof kasta oo kursiga doonanaysa Galmudug, midida caloosha yaan lagaa gelin, horay usii qaado adigana mididaada, ayay sidoo kale hadalkeeda kusii dartay Luul Maxamed Sheekh. Waxa ay sidoo kale ay sheegtay in Xasan Cali Khayre uu dhibaato badan ku hayo Galmudug iyo sidoo kale beesha Mursade, iyadoo sidoo kale ballan qaaday in markaa iyadu si goos-goos ah ay usoo bandhigi doonto dhibaatooyinkaas Xasan Cali Khayre uu ku hayo doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa sanadadii lasoo dhaafay waxaa isagu sidoo kale uu ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka looga tabanayo, isagoo sidoo kale haatan sidoo kale ay soo baxayaan xogo dheeraad ah oo ku aadan inuu boobayo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, si gaar ah kuraasta beesha Mursade ay ku leeyihiin xildhibaanada Golaha Shacabka. Luul Maxamed Sheekh.
Ayaa sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqday in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu yahay shakhsiga keliya ee dhibaatada tooska ku haya doorashada Galmudug ka socota, si gaar ah kuraasta Mursade. Waxayna sidoo kale ay sheegtay in iyadu ay Dhuusamareeb kasoo tagtayso, islamarkaana Muqdisho ay markaa timiday. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu taasi lacago aad u tiro badan ku qaatay, si cadna sidoo kale Qoorqoor uu u sheegay in doorashadan ay tahay mid markaa dadban. Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ciddii uu doono inuu soo saarayo, kuwii uu ku arko inay lugeysmo ku wadaanna uu tuur u yeeli karo, maadaama doorashadu ay tahay mid dadban, islamarkaanina isagu uu yahay hogaamiyaha guud ee maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa beesha Mursade ay leedahay waxa uu si toosa markaa ay u noqotay mid uu boobayo, iyadoo sidoo kale boobkaasi ay ka qayb yihiin Xasan Cali Kheyre, Senator Dhegdheer iyo sidoo kale Xildhibaan Dhegey oo isaguna sidoo kale ka mid ah baarlamaanka 11aad ee isagu sidoo kale dhowaan markaa la doortay. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in haatan Senator Dhegdheer uu si toosa markaa ugu duulaamayo xubnaha mucaaradka ku ah Xasan Cali Kheyre, maadaama isagu uu yahay senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Senator Dhegdheer ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha sida aadka ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haatanna ah musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Xasan Cali Kheyre haatan sidoo kale uu doonayaa inuu si toosa doorashooyinka u boobo, si gaar ah kuraasta Mursade. Xubno isagu markaa uu doonayo ayuu rabaa inay kusoo baxaan kuraastaasi. Xogaha ayaa sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Xasan Cali Kheyre uu ka qaatay lacago aad u tiro badan si markaa uu soo saaro xildhibaano isaga si gaara u taabacsan. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu lacag gaaraysa 100,000 oo doolarka Mareykanka uu ka qaatay Xasan Cali Kheyre si xildhibaanada beesha Mursade kuraasta ay ku leeyihiin golaha shacabka oo isagu markaa si gaara ugu xiro. Deegaanada maamulka Galmudug, si gaara magaalada Dhuusamareeb, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday boob aad u xoogan oo lagu hayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale haatan socota dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo lagu doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro damaca midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya badankood, kuwaas oo iyagu sidoo kale kuraas aad u xoogan beelowdu ay ku leeyihiin kuraasta taale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay kuraasta Ceelbuur laga leeyahay in markaa lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb, islamarkaanina kuraastaasi ay dhammaantoodba yihiin kuwa si gaara isagoo lagu xiri doono. Tallaabadaas ayaana Xasan Cali Kheyre waxay noqotay mid markaa isagu ku farxay, maadaama kuraasta beeshiisa ay leedahay markaa isaga si gooni ah loogu xirayo, haatanna uu isagu sidoo kale u tafaxidanayo qaabkii markaa isagu kuraastaasi markaa u buubi lahaa. Xarumaha dowlad goboleedyada dalka ayaa si toosa waxaa uga socota doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale doorashadu ay tahay mid markaa la kala boobayo, sida la doonana markaa loo maamulayo, iyadoo sidoo kale haatan shakhsiyaadka kasoo horjeeda damaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu sidoo kale daaqada laga saarayo. Taas ayaana lacag aad u tiro badan waxaa ku qaadanaya qaar ka mid a madaxda dowlad goboleeda dalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdiciise Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxay yihiin labada madaxweyne ee sida tooska ah Villa Soomaaliya ugu xiran, kuwaas oo iyagu daaqada ka saaraya shakhsiyaad walba oo ay u arkaan inay markaa iyagu ku hungoobayaan ama ay aad uga soo horjeedaan damaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu doonayo in 4ta sano ee soo socota markaa lagu soo celiyo. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu haatan sidoo kale isagu geed dheer iyo geed gaaban uu karayo qaabkii loo joojin lahaa boobka lagu hayo doorashada xildhibaanada, taas oo sidoo kale mas-uul ay ka yihiin qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedaha dalka, haba ugu horeeyaan Cabdiciise Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo kale hogaamiye Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Ugu dambeyntii, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa muddo saacadaha lagu xiray wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, kaas oo hotel ka deganaa markaa isagu lagala baxay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in saacado kadib lasii daayay wasiir Cabdirashiid oo hoteelkii markaa uu deganaa ay kasoo wateen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sii deynta wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa timid kadib cadaadis la saaray maamulka Lafta Gareen iyo sidoo kale dadaalo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka. Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi ayaa shalay tegay magaalada Baydhabo, isagoo sidoo kale u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 197, si markaa ololihiisa doorasho uu kaga bilaabo halkaas ayuuna u tegey. Xarigiisa ayaa sidoo kale waxaa loo sababeeyey inay ka dambeeyaan siyaasiyiin gaar ah, maadaama uu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee mucaaradka ku ah Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, ma jirto weli waxwara oo kasoo baxay saraakiisha alaamaha ammaanka ee ku aadan Xarigga sidoo kale lagula kacay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Weli dhankiisa kama uusan hadlin xarigga loo geystay wasiirka, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu la hadlo wariyaasha si markaa isagu kaga warbixiyo arrintaasi. Si kastaba haatee, Cabdirashiid ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu ka maqnaa dalka, waxa uuna ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isagoo haatan sidoo kale dib ugu soo laabtay Soomaaliya si uu kaga qayb noqdo loolanka loogu jiro doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa amnigeedu waxa uu saacadihii lasoo dhaafay u ahaa mid markaa faraha ka baxay, waxaana wararka laga helay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay sheegayaan in xalay guriga lagu weeraray ama markaa gurigiisa la weeraray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, sidoo kalena la dilay guddoomiyihii xaafadda Daarusalaam ee magaaladaasi. Ilaa xogogaala ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in bam gacmeed lagu weeraray, iyada oo sidoo kale markii dambe halkaasi ay tageen laamaha ammaanka oo baaritaano halkaasi ka sameeyey. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Xanta Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana du share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Aanu ku mahadsan tahay daawashadaada.